Iyadoo ay qeybaha kala duwan ee maamulada dalka Soomaaliya dhowaan isugu tageen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, ayaa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii looga hadlayey aayaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Halkaas ayaa waxaa ku sugan qaar ka mida wariyayaasheenna. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Istanbul inooga soo diray wariyaheenna Xasan Cadde.
Shirkan oo uu soo gebagabeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa ka soo qayb galay 54 dowladood iyo 11 ururo caalami ah. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, iyadoo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, sidii looga shaqayn lahaa horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca kobcinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya.
Markaan gudaha ku noqonno, howsha gacan la wada qabto, la socodsiiyo, dalkan la gaarsiiyo meel doorasho laga galo, 2020-kana la gaarsiiyo hal qof hal cod inay waddanka aado.
Horey waxaa jiray in go'aan la iskaga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Hadda communique-yadii hore loo saaray maxaa ka bedelan oo soo baxay ama lagu kordhiyey ama laga reebay?
Waxa weeye, kan waa kii ugu dambeeyey HLF ee inta doorashada aan la qaban karin. Marka muhiim ayuu wuxuu ahaa runtii in laisla garto howsha taalla, sida loo wada qabanayo, iyo Soomaaliya markay ka gudubto 2016-ka gacantay u baahan tahay dowladda imaan doonto.
Inka marka laga reebo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee shirkan horey ugu jira haddana joogay, dadka qaar waxay isweydiinayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa loo qoondeeyey kasoko yaa ka socday iyaga oo matalaya?
Runtii hadda meesha ma aysan imaan, laakiin haddii waxa weeye wixii meesha lagu qaatay kolleyba wixii wanaaggeeda ah wax kasta oo jira ay dalkaasa qaybtooda ku leeyihiin.
Dastuurka hawl badan bay ahayd in laga qabto, lagamana qaban. Haddana waqti yar baa harsan, 6da bilood oo soo socoto waxyaabaha Soomaaliya ay wajihi doonto iyo shaqada u badan oo la qaban doono maxaad noogu sheegi kartaa?
Dastuurka 10 cutub oo ahaa wixii technicalka ahaana waa la diyaariyey. Saddex, afar, shanta cutub oo ah arrimaha siyaasaddana waxaan ka ballansannahay shir dastuurka ah bisha Abril in la qabto, haddii la yidhaahdo, lagu soo dhammaystiro waxyaabaha siyaasadda ee muhiimka dalka u ah in hore loo dhaqaajiyo. Waxaan dhisaynaa waa qaran federal system ah oo markii ugu horreysay Soomaaliya meel kastoo dalka ka tirsan uu dowlad goboleedna ka jiro, dowladdii dhexena ay ka wada taliso.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafadda kula hadlay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Istanbul ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso waxyaabihii ka soo baxay, isagoo dhinaca kalena tilmaamay dowlad goboleedka Puntland oo shirka ka maqan in ay baadi goobi doonaan marka ay ku laabtaan magaalada Muqdisho.
Waan isku daynay inaan madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Puntland in aan la hadalno, sida wax u jiraan aan ku qancino. Marna sheekadana kuma ayan jirin shirkan inay khuseyso arrimaha siyaasadda, laanna shirkan siyaasad loogama hadlayn, inta badan horumarka Soomaaliya iyo wixii horumar oo la gaaro, progress ah. Siyaasadda markii laga hadlaya xataa horumar ahaana looga hadlayay ee siyaasad ahaan loogama hadlaynin. Marka mar dambe un baan ogaanay, maalintii shirku lasoo aadayey, wafuudda ay soo baxayeen maalintii ka horreysay un baa la ogaaday. Marka haddana insha Allahu markaan noqono waa daba kaceynaa, Puntland waa tegeynaa, waa la fariisanaynaa, tabashadooda iyo dareemada ay qabaanne waan address garaynaynaa haddii Alla yiraaha.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaguna dhinaciisa ka hadlay sida uu arko shirka ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda ay soo dhoweynayaan, isagoo tilmaamay in ka maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland inkasta oo aanay sax ahayn haddana ay tahay in la qanciyo, laga qanciyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Walaahi ka maqnaanshaha Puntland waa arrin aan ahayn saxda inay ka maqnaato, laakiin waxaa la isla qaatay in lala tabayay inay tahay joogitaanka Puntland inay muhiim tahay inay joogto Puntland. Taa macnaha yimidna wuxuu ahaa in la raadiyo, la isweydiiyo maxay tabanayaan shacabka reer Puntland, waxay ka hadlayaan maxay tahay, waa wax isqancin bay wax ku socdaan. Marka taas go-aano badan oo la gaari lahaa waxaa loo hakiyey oo loo dibdhigay in loo tago reer Puntland, la qanciyo, waxay qabaan la ogaado. Marka waxaan isleeyahay taas waayo Soomaalidu isqancin iyo isqadarin baan wax ku qaban karaaye. Haddii la yidhaahdo dee mid walba hebelow maqan aan ka soconno, waxoogaa Soomaalinimada laftirkeeda lumaysa.
Shirkan oo ahaa shir caalami ah ayaa dowladda Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Istanbul, Turkiga.